Qaar ka mid a culimo awdiinka ku dhaqan magaalada Buuhoodle, Isimo iyo waxgarad ayaa waxay baaq u direen bilo walaalaa oo shaqaaqooyin ku kala dhex mareen tuulooyin hoos yimaada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Culimo awdiinka iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa si wada jir ah baaqan ugu diray. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay, baaq nabadeedna u jeediyey Suldaan Siciid Cismaan Cali.
War wixii haatan dhacay horena waa laga xaalayaa, wixii hadda dhacayna waa laga xaalayaa. Arrintaa ha la joojiyo, ha la joojiyo. Wafdi culimmadii iyo cuqaashii iyo salaadiin bale baa iminka ambabaxaya. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waa kuwo kalena waa ka daba ambabaxayaan. Waxaannu inin rijaynaynaa khayr baannu inin rijaynaa. Dadka ha loo dhega nuglaado waftiyada aanu soo diray.
Ha la joojiyo. Wixii dhintay dhinte, mid nool yaan la raacinin, mid nool yaan lagu darin. Ha loo hoggaansamo samaha iyo ergooyinka ku soo qulqulaya deegaanka, ha loo hoggaansamo.
Dhanka kale waxaa iyaguna sidoo kale halkaa ka hadlay waxgarad, uqaal, iyagoona ugu baaqay in la joojiyo dirirtan soo kala dhex gashay beelaha walaalaha ah.
Waa qofka maanta balaayo wada iyo dil. Qofkii muslimahow, inaad maqasho arrintaa culimanimo, salaadiin, garaado, waxgarad, annaka oo fadhina masaajidka Buuhoodle aan farayno in ammaanka la wanaajiyo, qof waliba isxakameeyo, qofkii dhintay aan mid kale lagu darin. Waxaan idinka weydiisana, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inaad kitaabkiisa u hoggaansantaan, naftiinna inaad badbaadisaan, maalinta qiyaamada naar inaadan ummadda ugu horkicin qofkii wada balaayow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idin leenahay kitaabka Ilaahay qaata.
Waxaannu baaq nabadeed ka soo jeedinaynaa colaadaha hareeraha ee ay u horrayso colaadda hawdka bariga Sool ee labada beelood shalayto iyo horayba u jirtay. Baaq nabadeed baannu ka soo jeedinaynaa. Caqligu ha shaqeeyo, xabaddana ha la joojiyo. Wixii dhintay Allaha u naxariisto, waxaan noola Ilaahay ha badbaadiyo.
Dad walaalaabaa dhibaata dhex joogtaa oo waxaadu dhibban, nin walbana dhibaysa. Annagoo Ilaahayba ka baryayna ummadda Soomaaliyeedba in nabadgeliyo Ilaahay ku dabaalo oo siiyo. Tan waxaannu leenahay iyadana in wax laga qabto. Nin kastaoo ama odaya ama culimo ah ama qurba jooga ama waxgaradahoo garasho ah la siiyey inay nabaddaa u guntadaan. Ilaahayna waxaanu ugu baryaynaa in Ilaahay iyagana kala.
Waxaan kale oo baaq u diraynaa, baaq nabadeed, dagaallada ka soo cusboonaanaya ama dhibaatooyinka ka cusboonaaday bariga Sool, khaasatan magaalada Saaxdheer iyo Docmo. Dhibkaa oo soo noqnoqday oo waxyeello badan iyo dhimasho badan yeeshay oo marar badan soo noqnoqday. Colaad waad ogtihiin oo wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, wax guula lagama gaadho. In dadka meydkiisa laysu tiriyaana wax macnaho ku jiraa ma jiro. Colaad shuraad, nabadgelyo shuruud la'aana baanu baaq nabadeed idinku diraynaa.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.